Joogay uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen, Qaasaali Xareed Geedi, weliba isaga xogayo guud waa maqan yahay, hadda u baxay, carruurtiiba ka xanuunsanaysa, Ilaahay caafimaad siiyo. Axmed Nuur Faahiye iyo Saare Cayraf oo runtii muddo halkan joogay, hawl badan oo macnalena qabtay. Marka horeysa waa hambalyeynayaa, waana salaamaya. Mar labaadka waxaan jecelahay inaan halkan uga ducayno Ilaahay ha u naxariistay Axmed Xasan Muuse oo dalka Maraykanka ku geeriyooday, oo berrito meydkiisa la geeni doono, isagana inaan Ilaahay dembi dhaaf iyo janno u weydiino subxaana wa tacaala. Qodobka kalean ku daraya waxa weeye, halkan ma garanaya hadda qof uu ahaa, wuxuu ahaa baan filayaa Armeena Xuseen Tuur. Ina Xuseen Tuuro, godob hana gelin, annagu warqadda maanaan soo qaadin, waxna maanaan keenine, godobta naga daa. Wixii kale dee aanu qaqabanna waa qabanay, waraaqaha iyo waxaa naga daa, dee shaqo kuma lihina. Qodob kalena waxaan ku taageerayaa ina Xasan Xaaji Diiriye oo ah maayarkii maayar ku-xigeenkow, 3da milyan dee ka hadha, haddaba sheegto sheegtee ka hadha, ha sii wadwadine, ilaa rag baa gola deegaankeeda kulamadooda uga shaqaynayee dowladdiina gaadhsiisay, meel waliba waa og tahay, waana laydinka bixinayaa, waxna malaa dee laydinka bixiy. Ka hadhoo sheegsheegeeda dambe iyo fagaarayaasha ka hadha jeclaan lahaa. Aniga maanta waxa farxadii ah halkan gobolkan aan joogno, dadka halkan jooga oo jiilal badan oo kala dambeeyo Kulmiye ah oo 22 jirsaday Kulmiye bishii May aynu soo dhaafnay, anoo keligay ani ninkan Faarax ilo calan iyo tagsi yar wadanna inaanu halkaa ka soo gallay markii Hargeysa aanu ka nimi oo xafiiskaa furnay oo kireynay oo hagaajinay oo cid isdiiwaan gelisay intaanu weynay, annagoo dad ka shakiya aanu bilowno, dabadna isdiiwaan dadka halkaa isku diiwaan geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo runtii Kulmiye ah oo kiraba ha qaatee waxa weyn weyn xisbiga gashaday, xafiiska xisbiga ku jiro inan kale oo muddada 22-ka sannadoodaba si kastoo loo soo weeraray, si kastoo loo hujuumiyey, si kastoo kiro lagu kordhiyaba diiday xisbiga inuu ka saaro xisbiga. Aad iyo aad baan inankaan ugu hambalyeynaya. Bulshada halkan joogta, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo taageerayaashoodii weeye. Suldaan 3 sano isagoo Kulmiye ka maqnaa wuu kula soo noqday taageerayaashiisii. Maxamed Case isagu taageerayaal cusub buu keenay. Waa ku mahadsantihin labadiinuba. Waxaan ku darayaa halkan marka laga hadlayo ee xisbiya laga hadlayo, yaan loo bedelin in reero wada hadlayaan. Xisbiyaa wada hadlaya, xisbiyo, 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 maa reero. Waddani baad ka hadlaysaa, reer baa loo duwaya. Kulmiyaad ka hadlaysaa, reer baa loo duwaya. Wicid baad ka hadlaysaa, reer baa loo duwaya. Kaa baad ka hadlaysaa, ururo, reer baa loo. Waa reero maaha waxa wada hadlaya, waa xisbiya. U sheeg dadku intaa ogaado. Hadday xisbiyadu reera yihiin dee sharciba maaha, xisbi reer sharciba maaha. Doorasho inagu soo dhow, waanaynu geli doonnaa, waynu u diyaar garoobaynaa. Afxuma inaga reeban, reeracay inaga reeban, dadcay inaga reeban, ashkhaas caynaga reeban. Waxaan se isla dul taagayaa, beryahan weerar baa socda, waynagu cusub yahay, waa noocaynaan hore u aqoonin. Waxa weerar lagu hayaa SNM baa weerar lagu hayaa. Wakhtigeedii baa dhacay. Maxay soo qabteen? Way asaasadeen. Weerarka halka lagu hayaa ma aha nimankaa la sheegayo, madaxweynaha iyo Maxamed Kaariye ragga lamidkaa maaha, waa aabbayaashiinii dhintay ragga la caayaya la leeyahay maxay soo qabteen. Waa kuwii dhinteen mootan, waa kuwii xabaala lagu wada riday, waa kuwii wada geeriyooday, Ayaa la leeyahay maxaa ka maqnaa? Wakhtigoodii baa dhacoo dhammaaday. Waxaan hubaa haddii xisbiga Kulmiye talada xisbi kale ku guulaysto oo weliba xisbiga Waddani ku guulaysto, inaan taariikh dambe oo dalkaasi leeyahay oo halgankaasi leeyahay oo SNM dambe dib loo xusaynin ayaan hubaa anigu. Waayo, iminkaynu aragnaa saansaankeedii biyaan hordhacooda arkayo huubadooda, maxaan ka filayaa? Maxaan u malaynayaa? Waxaan hubaa haddii aan maanta SNM jiri lahayn oo joogi lahayn, inay nagu dhex noolaan lahaayeen dad badan oo bibilaha sankoodu laaleegaya, inay nagu dhex noolaan lahaayeen ayaan ogahay. Waa rag dhiiggoodii waxa bibilaha inaga duway maanta, kuwa sankii bibilaha lahaa waxay naga duway waa raggaa la sheegaya, lacaayo wax laga sheegayo. Waayahay, yaa ina anfacaya? Yaa ina anfacaya? Kii hore inoo anfacay. Waxaan iminka maqlaya, yaro dhegaysanaya oday hadlayo, wuxuu leeyahay waa caaqilo, waar ina Biixow, taladii dagaalkaan kuu daynayey, ta dalka noo daa. Waxaas wax lagu hadlaabaa? Siilaanyo beri wuxuu yidhi, waar ilmaayna sidaa tii dagaalka noogu aaminteen, ta dalkii horumarkana noogu aamina. Xaguu geynaya ka maantana dagaalkii adaanu kugu aaminay, waanu kuu dayno, kulamaanu gelinay, dalkaanuu talinay, noo daa. Muxuu uga jeedaa macnihiisu? Waa ninka talada dagaalka yaqaana, ta nabaddana yaqaana, ta horumarkana yaqaana, ta waxtarkana yaqaana. Ninaan tala dagaal garanaynin wax alaale wax taraya ma jirto. Waxaan arkaya iminkuna halka dhegaysanayo maalmaha iyana lagu socday ina Kaahina lagu goobtay oo dad aynaan garanaynin iyo nooc aynaan garanayn iyo qaar isaga garanayn. Waar ina Kaahina markaanu yeelanay beri baanu soo jirnay, talow sidii wegay aad aragteene. Markaasaa maanta inama yaro dabaajiraya waxaynaan garanayn gidaarada ka caayaya. Waa xishood darraa ummaddu gaadhay. Waar waxayna anfacaya kii hore inoo anfacay, waxayna taraya kii hore waxaynoo taray, dhiigga inoo qubayba waxayna taraya. Nacas xuna meel ku yimi aanu garanayn oo hurdada ku fadhiga ku seexanaya oo socodka ku seexanaya. Wax allaale wuxuu inaga anfacaya ma jirto. Bal iminka ololooda halkuu marayaan idiin sheegaya. Xaflad bay xalay qabteen, xaflad bay xalay qabteen. Afmiinshaarna in anfici maayo. Mid afmiinshaaroo 10 kelmadood af Soomaaliya isku baybadan yidhahdana maa yanfac. Mid fududoo waalana in anfici maayo. Kuwa rasiinkaa ee degan ee gaadiiday ee lacaayo aan juuq odhanayn mooyaane wax kaloo in anfacaya ma jirto. Xalay waa mid hadlayay, waa nin weyn, waa musharax. Wuxuu yidhi, anigu Hargeysaan ku dhashay, Muuse Bixi halkuu ku dhashay? Waa ninkuu kula tartamaya, iska celi. Meesha lagu dhashaa macno ma samaysee. Maxaa macna samaynaya? Meel lagu dhashaa macno samaynaysaa? Inteena ma qof baa meel ku dhalan baa jirtaa jira? Ma qof baa meel laga soo qaaday kale aan dhulka ahayn? Waar isla yaabo, ninku wali la tartamaya, dee la tartamo. Halkuu ku dhashay waa maxay? Maab Soomaaliya waaba madaxweyne, dee wuu jiraa, ka dhacso, ka dhacso, dee wuu ku fadhiyaa oo la tartam. Laakiin halkuu ku dhashay, afkaasi meel ku yaalayna uu garanmayno. Dee Somaliland ba ku dhashay. Weliba bal Ilaahay iraadadiisa, xag dhalinyara kao Facebook baa lagala socdaayo, mid baa iminka soo dhigay uun Muuse Beexoo ka sheekeynaya halkuu ku dhashay. Taasu waa ka musuu soo dhinac dhiga. Wuxuu yidhi, annagoo ka soo guurnay meel calaydh iyo walba meel kaloo magac leh oo afar geeddi soo guurnay ayaa hooyadii fooshi qabata meel kayna oo la yidhaahdo Tuulaxoos iminka loo bixiyey buu yidhi, ayaa hooyaday ku umusha, ayaa fooshi ku qabatay. Dabeedna geeddi kalena waa noo harsanyay buu yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi, waad helaysaa, waa ku wada jirtaa, hadday ina noqotana loo nagaan maayo, hadduu ina noqdona waa loo nagaanayaa. Waa loo nagaaday buu yidhi. Waa ninku, waa ninkaa loo nagaaday aad leedahay ku dhashay. Macno kale keeno, wax kale ku tartama. Waxayna anfacaya nin soo jeeda, waxayna anfacaya mid wax garanaya, waxayna anfacaya kii soo dagaalamay, waxa anfacaya ka iminka ayna anfacay. Halkaa iminka wax ka kacay guddoomiyaha eedeed Ceerigaabo waa garanaysaa. Maalin baan garanaya 6dii galabnimo intaan, 6dii subaxnimo intaanu ka soo baxnay Ceelafweyn, 6dii galabnimo Burco soo gallay.
Wuu ka soo quraacday, wuxuu ka qadaynaya iminka. Waa yaa qabtay? Wuu ku qabtay kuwa SNM weeyadii, maaha kuwo kale, maaha kuwa wax iska bartay. Waxaa kaloo jirta kelmad caado noqoto la yidhaha waa askari. Horta askarta waanu ka raali gelinaa kelmadda. Askarigu waa ninka marka la tababarayo la baro waxa la wadaniyadda. Wadaniyad baa la baraa, difaac ku dagaalan, ka celi, yaan lagu soo dhaafin, yaan halkaa la iman. Laba qof markay iminka isdilayaan, yaanu u yeedhnaa? Kuwaasaynu yeedhna, askartaasaynu yeedhayna. Way askartaynu u caayna, meel ugaga dhacayna. Xisbi dhan askari leeya, waa askari iyaga. Iminka buq maxaynu askarta u keennaa? Soo inay ilaaliyaan maaha? Soo inay amnigeena ilaaliyaan maaha? Soo inay sharafteena ilaaliyaan maaha? Soo inay shirkeena ilaaliyaan maaha? Maxaa lagu odhanaya hebel waa askari? Sharaf buu leeyahay. Yaa ku dhimanaya xuduudaha? Soo askari maaha? Waar dalka kale difaacayaa la idhaha, soo askarta maaha? Dee adeer, mid meel iska joogi jiray oo safaaradii wax joogi jiro, gebigiisa waa la basaasay, dowladaha warka laga qaado la baray, dee ciduma yeelato. Iminkana u yeedhi mayno dee inagu. Waxaan kaga baxayaa, doorashadiina waa dhacaysaa, miisaaniyaddina waa xaniban tahay, golaha wakiiladina waa xaniban tahay ee mucaaradka u badan. Qoladayadii, odayadayadii isa saaray bahashow, ka sii daayatay. Odayadii isa saarayoo doorashada isa saaray ee la yimi fikraddana laga yeelayo, ka sii daaya miisaaniyadda dii, ha ka soo meeraysanina iminka. Ka sii daaya bahasha ay ku dhegsan dusha u saaran, ka sii daaya. Waddani baa haystee, ka sii daaya miisaaniyadda. Waa tii doorashada lagu geli lahay. Haddii kale hadhow waa looga doonaa calaa geelaayey gardabeed baan guuguu nacay, hadhow baa la gunuusi, hadhow baa wax la shubi. Waar ka sii daayadii, ilaa nin walba kamaanu sii daynayni. Idinkaa nimanka buurta ka soo saaray oo yidhi waa la isu kii saaraya doorashadee, isu saartee, ka sii daaya miisaaniyadda. Waxaan kaga baxayaa, odayduna raalli ha iga ahaadaan haddaan ku yara dheereeya, aad iyo aad baan idinka raalli gelinayaa. Maayarkii, maayar ku-xigeenkii, hawshaan waanu idinla qabanaynay ee kulli baanu idinla qabanayay. Aniga maalintii Hargeysa igu dambeysay xafiiska dowladda hoose Burcana 10 sannadood saakaan galay oo iyagaan soo eegay. Anigu may idinmaan wadin in aan wax idin weydiisto, dhul idinka doonto, iyo inaan baloor idin weydiisto, inay aniga ay shaqaysaan. Burco u shaqeeya. Suldaanow, Maxamed Casow, Burco u shaqeeya oo isugu shaqeeya oo ha u kala shaqaynina oo mucaarid iyo muxaafid idinku ma kala tiidin. Markaas dadka magaalada wadaane codkiina iyo taageeradiina mooyaane, Burco wada shaqeeya oo how kala eegina keebaa wadan iyo keelmaa Kulmiya, si isku mid ugu shaqeeya. Magaaladaas magaalo ka dhiga, magaalada magaalo ka dhiga. Annaga intana dabqasa intaasaa idin ogeydeenoo xaflad baanu jaamacadeedoo kelmad baan ka idhiyo, kelmaddii unbaa dee cirka u baxday. Waxaan idhi Burco halkiina muraad kaga tegay joogtaa. Kelmadaasu bay dhaqaajisay, kelmadaasu wax la dhaqaajisay. Dhaqaajiya magaalada, dhaqaajiya, waxaan wax ka bedelo, cabashada badanna joojiya. Rag baa tiina waxbaa cabanina, dayn baana lagaga tegey, shaqaale baan. War joojiya, meel walba saa intaa le bataalle shaqeeya, halkay taalku idinkaga ragga ula kaalaya. Asalaamu calaykum.